Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Khilaaf xoogan ayaa ka Mungaab ayaa 3 bilood un haya kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, aaminay, magacaabay, xilka u dhiibay, filayay inay isku xisbi yihiin. Haddaba jiritaankan oo khiyaamo weyn ay u arkaan xisbiga uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafkan xoogan ee hadda soo baxay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku eegi doonaa wiil iyo aabihii lagu dhaawacay halisa uu halkaasi kasoo gaadhay. Dabley hubaysan ayaa weerarkaasi geysatay, iyadana mid iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaadhay oo lagu soo dhaweeyey gabadhii Soomaaliyeed ee feesata dhalashada dalka UK ayaa maanta lagu soo dhaweeyey. Waa guul weyn oo taariikhiya ummadda Soomaaliyeed markii laga fiiriyo taariikhda iyo sidoo kaleeto gabadhan oo run ahaantii caalamku aad isha ugu hayaan. Waa gabadh feeryahana, 2020-kii ilaa labada kun iyo hadda oon joogna ayay Soomaaliya ku matalaysaa. Tartankii feerka ee ka dhacay dalka Etoobiya ayay qayb ka ahayd. Waa gabar marka dunida dhan ay isha ku haysa weeye. Maanta ayaa lagu soo dhaweeyey madaarka Aadan diyaaradaha ama garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho. Iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Mungaab waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. 3 bilood buu kursiga ku fadhiyaa. Khilaaf xooggan baa soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo isaga. Waxay wararku sheegayaan saddexdaa bilood ee uu joogaba inay jilitaan ahayd oo uu la jiray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiye Himilo Qaran, oo xagga uu ka tirsan yahay oo mucaarad buuba meesha ugu jirayba, laakiin lama ogeyn. Madaxweynaha wuxuu ka dhigayay inuu waxa weeye nin, wuxuu u arkayay inuu yahay nin wax badan u goyn kara, wax aad u badan u goyn kara inuu yahay ayuu ka dhigayay. Balse xogaha hadda soo baxay ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay, madaxweyne Xasanna uu ka fikirayo siduu uu u bedeli lahaa. Waxaana aad loo waxa weeye saadaalinayaa in Madaale lagu soo celi doono oo ahaa guddoomiyaha ugu muddada dheeraa ee gobolka Banaadir hogaamiye ahaa. Nin markaasi uu aad ugu kalsoonaa madaxweynaha ayuu ahaa. Mungaab baa lagu bedelay, wax badanna waa qabtay oo dadka waxa weeye aad ugu waxa weye aad u daba socda waxqabadka amaba indhe indheeya ama gobolka Banaadirba ku sugan. 3da bilood ee uu joogay Mungaab wax badan buu qabtay baa layidhi. Balse waxaa meesha ku jira dana kaleeto siyaasadeed oo ah in xisbiga qofku hadduusan ka tirsanayn oo markaasi uu mucaarad ku yahay, wax badan oo hogaaminta dhinaceedana ay hallaabayaan. Eedaha waa jiraan. Waxaa marka soo baxaya in Mungaab iyo Xasan ay kala faraq furan doonaan mar dhow, oo Mungaab uuba ahaaba nin bahal seefoo afaysan wata oo mucaaradku ay usoo dhiibeen, oo wax badanna oo xisbiga ka mida waxa weye howlihiisa hogaaminta horu socodka hanaanka siyaasadeeda uu hoostaba ka jareeyeyba oo uu khiyaameynayay. Taas baa hadda soo baxday. Waa xog warbaahintu ay aad maanta loo hadalhayo weeye. Dadka fadhi ku-tiriyadan oo aad bay u hadalhayaan. Waana xog rasmi ah in Mungaab uusan ka gu'in xisbigii uu ka tirsanaa ee mucaaradka ahaa, islamarkaana madaxweynaha uu tusinayay jilitaan. Waxay dadku leeyihiin, Mungaab haddii xataa la iska daayo, muxuu u sheegi doonaa? Yaa aamini doono gobolka Banaadir? Say ku aamini doonaan dadka jooga oo shacabka? Muxuu u sheegi doonaa? Ilaa wixii hore jilitaan bay ahayd, wuu jilayey. Wuxuu u jilayey keliya inuu Xasan daacad u yahay, hogaamintu way fiican tahay, hoostana seef buu kaga waday bay leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay, yaa aamini doona Mungaab? Oo weliba waxaa laleeyahay siyaasadii Mungaab god bay ku dhacday oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay dhaawacaysaa ayaa laleeyahay. Waxaa dhanka kaleeto maanta iscasilay Cabdulaahi Xasan Mungaab. Waa wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda aan ka hadlayno. Wiilkaas waxa uu ka mid ahaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ka mid ahaa. Xubinnimadii uu xisbigaasi ka tirsanaa ayuu iska casilay. Iyadana waa qorsho kale oo sii kabaya, sii xoojinaya khilaafka aabihiis iyo madaxweynaha halka uu maanta gaarsiisan yahay iyo filashada reer Mungaab ay filanayaan in kursiga laga qaadayo oo xilka laga qaadi doono. Marka waa inuu iska sii casilo xubinnimada inta aabihii aan xilka laga qaadin. Haddii xilkii laga qaado uuna iscasilo, hadhow wuxuu noqonayaa.
Nin aabihii raacay oo u hiiliyay ama aabihii ka xumaaday xilkii laga qaaday ayuu noqonayaa, balse hadda waa inuu xilka iska sii casilaa. Marka xilkiibuu maanta iska casilay oo xubinnimadii xisbiga uu ka tirsanaa ayuu iska casilay, taasoo marka u muuqata reer Mungaab inay tartiib uga baxayaan filimkii jilitaanka ahaa ee xisbigan UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi u jilahayeen, inay markaasi ay ka baxayaan oo tartiib ay uga siibanayaan. Intaasi markii laga soo tago khilaafka ee gobolka Banaadir, meel fiican bay hawshiisu maraysaa dhanka amniga, dhanka waxqabadka, dhanka dhan walba marka laga fiiriyo. Weliba 100-ka maalmood ee Mungaab waa 100 maalmood oo run ahaantii taariikhi ah oo wax badani u qabsoomay, walow ay jiraan dhaliilo badan oo lagu eedaynayo ama eedo badan oo markaasi lagu eedaynayo dhanka barakicinta ee dadka markaa shacabka dhulka danta guud ee laga kicinayo, oo dadku qaarba si ay u arkaan qaabka dowladdu ay u wajahayso, oo dhulkii ugu badnaa inta saddexdaa bilood uu Mungaab joogay laga bixiyey shacab Soomaaliyeed. Haddana markii laga fiiriyo dhulka waa dan guud oo dowladda leh, markii laga eego dhanka waxqabadka, wadooyinka, ballaadhinta, amniga, markii laga fiiriyo wax badan buu qabtay baa la dhihi karaa oo laisdhihi karaa Mungaab. Intaasi markaan kaga soo noqono, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Maanta magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa feeryahankii Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo bilo dahaba weliba ku soo qaadatay dhanka tartanka feerka. Waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ku matalaysa, waa gabadhii ugu horreysay oo bilo dahaba soo qaada oo Soomaaliya usoo hoysa, waa gabadhii ugu horreysay oo tartamo caalami intay ka qayb gashay iyadoo weliba calanka Soomaaliyeed wadata guul taariikhiga ka soo hoysa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay marka laga fiiriyo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kaleeto istiraatiijiyadda iyo ka qaybgalka iyo kasoo muuqashada saaxadaha caalamiga. Marka laga fiiriyo, guul weyn bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Gabadhaas waa gabadh feeryahanada, waxay haysataa dhalashada UK bay haysataa. Waa gabadh wadankaasi ku dhalatay, ku barbaartay. Dabcan inay wadan kale ku dhalatay waa suurtagal, laakiin dhalashadaas bay haysataa. Gabadhaas waxa ay maanta kasoo degtay garoonka Aadan Cadde iyadoo weliba faraxsan, "Dhulkaydi hooyaan imaaday, dhulkaydi hooyaan imaaday, dhulkaydi hooyaan imaaday" leh. Bulshada magaalada Muqdisho oo gobonimada lagu yaqaanay xagga soo dhaweynta aad ugu fiican ayaa soo dhaweysay. Looma kala hadhin shacabku, iyagoo weliba garbahooda yaacaya. Ummadda Soomaaliyeedna guul weyn bay u tahay. Tusaale yar baa ina siinayaa. Dalka Soomaaliya waxaa khariirada ugu jirta dal amni la-aana oo amni xun baa ugu jirta. Marka danbay inoo tahay in dadka public figureska ama dadka caalamka laga yaqaano inay inoo imaadaan, dalxiisayaashu imaadaan, kuwa caalamka aad loo protect la ilaaliyo ay imaadaan. Hadda tusaale gabadhan oo kale aad baa loo ilaalinaya. Wadanka UK baa la socda, caalamka dhan baa la socda, dhaqaaqeeda lala soconaya, amnigeeda la sugaya, la xusaya, la fiirinaya. Gabadhaasoo kale markay imaato, waxaa imaanaysa boqolaal kalea berri imaanaysa oo ayagana caan oo saasoo kaleeta oo caalamka waxa weye tartanada waaweyn ee caalamka ka qayb gala, sida hadda wiilashii ciyaaryahanada Africa ee imaadoo kaleeto. Wax badan bay sumcadda dalka ay usoo kordhinayo, ka bedel, waxa weeye amni darrada iyo waxa la sheegayo ay ka bedelaysaa. Marka gabadha ha la soo dhaweeyaa leeyahay reer Muqdisho, ha loo kala kiciyo, ha la soo dhaweeyo, meelo badan ha la mariyo, ha laga dhigo, ha la tusiyo caalamka Muqdisho inay amni tahay, dhibaato aysan ka jirin, waxa ka dhacaana wax caalamka kale oo ka dhacaba oo kaleetuun uu yahay, waxa la bomboninaya, waxa meel qareeda loo geeyena ay been tahay. Ha la tusiyo oo arrintaas ha laga wada shaqeeyo ayaan leenahay. Guuliya gobonimo ayaynu leenahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doona hadduu Alla idmo.